Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhacda Koob oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cawaale Cabdilaahi. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah, sida aad la wada socotiin, doorashada loogu tartamayo golaha wakiilada ee degmada 60aad oo mareysa meel xasaasiya. Waxaa barnaamijka marti igu ah musharax Maxamuud Nuur oo isagu u sharaxan ama u tartamaya kursiga golaha wakiilada ee degmada lixaad. Wahdag mudane Maxamuud Nuur, dabcan sida aynu la wada soconno waxaa lagu guda jiraa ololihii doorashada ee loogu tartamayey golaha wakiilada, gaar ahaan ee degmada lixaad oo ah ee degmo ay Soomaali fara badani ay degan tahay. Bal waxa aad warbixin naga siisaa ilaa iyo hadda halka ay wax kuu marayaan.
Walaal, waxaan ahay musharax u tartamayo xilka golaha wakiilada degmada 60B oo aad u garanaysaan xaafadaha Cedar, Seward, xagga aroosyada oo maaragtay jaamacadda oo dhan. Musharaxnimada waxaa igu dhalisay anigoo usoo tartamay xilkan aan usoo tartamay sanadka 2014 oo aan wax yar ku guul daraysanay, oo haddeertaana mar labaad aan usu soo sharaxay xilli aan usoo sharaxay xilkaasayto, oo hadda bilaaw bay noo tahay oo doorashada bilaaw bay tahay, oo maadaama maaragtay codkii horay oo markii horay ma ahayn maaragtay doorashada rasmiga ah oo xisbiga gudihiisa waxay dhacaysaa bishii sideedaad 9keeda ugu dambeyn. Taasaytana ololaheeda haddan bilaawga ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda maaragtay muwaadiniinta oo gobolka ama degmada xaafadda 60B degan inay codkooda inaan ka codsado ay igu taageeraan aan matalo xaafadda ama degmada 60B.
Maxamuud, Waxaa tahay musharax, maxaad rabtaa in lagugu doorto haddii kursigan aad ku guuleysato? Maxaad ummadda u qaban doontaa ee aada u ballan qaadaysaa?
Ballanqaadyada maaragtay aan horaan usoo bixiyey waxaa ka mid ah anigoo aqoon u lah xagga waxbarashada gobolka Minnesota oo caruurteenna ay aada ugu liitaan waxbarashadooda. Tusaale ahaan, farqiga u dhexeeyo ardayda Soomaaliyeed ama ardayda madowga ah iyo ardayda caddaanka oo boqolkiiba maaragtay 50, 50% ma qalin jibiyaan. Sabab waxaa keentay hogaan la-aan, sabab waxaa keentay ummad oo maaragtay ka fikiraynin oo ama ka tashanaynin arrimaha dhalinyarada iyo waxbarashadooda. Aniga diyaar baan u ahay inaan u noqdo qof oo hogaaminayo bulshada sidaan ugu turjumi lahayn baahida waxbarashada carruurteena. Carruurteena hadday waxbarashada ku guulaystaan, noloshoodana waa ku guulaysteen. Qodobka labaad, gobolkan sidaa ogtihiin waxaa lagu tilmaamay ummadda Soomaaliyeed khaasatan oo gobolkan degan in 60% ay ku nool yihiin faqrinimo. Taasaytana waxaa keentay wixii dhaqaalihii ahaa oo gobolka maaragtay laga heli lahaa, manfacaadka laga heli lahaa, shaqogeynta laga heli lahaa, in ummadda ku nool gobolkan waxba loo ogoleen. Taasaytana miiskii baan ka maqannahay. Fursaddan aan ka hadlayo waa mid aan mar hore ka shaqaynayay oo ilbaabadeedan usoo qaraacay. Tusaale ahaan, sanadkan gobernatoraha wuxuu ku tilmaamay inuu bixinayo ilaa $100 milyan sida uga hortegi lahaa baahida ka jirto dadka danta yar. Markii loo fiiriyo dhinaca kalena aan la wadaagay arrimaha bulshada, waxaad u malaysaa inna la ilaaway oo waxyaabaha maaragtay aan tabanayno waxba laga warhayn. Qodobka saddexaadna waa inaan helnaa dhaqaalo oo fursad loo furaa dadka ganacsatada. Waan ogahay dhibaatooyinka haysto, waan ogahay dhibaatada haysato ganacsatada. Waa muhiim in aan ka fikirno sidaan u horumarin lahayn bulshadeenna. Midda ugu dambeysa oo muhiim ah waa arrimaha dhalinyarada. Dhalinyaradeenna waxyaabo badan baa ay dabcan fursadda ay heli lahaayeen baa laga hor istaagay. Fursaddaas waxay ku imaan kartaa anigoo u istaagno arrimaha dhalinyarada. Sidee bay ku imaan kartaa arrimahaasi? Waxay ku imaanaysaa ummaddii oo ka fikirayso dhibaatada haysato xagga xabsiga, dhibaatada haysta xagga waxbarashada, Dhibaatada haysato shaqogeynta, dhibaatada haysato dhallinyaradeen waa mid weyn oo u baahan bulshada inaan ka wada shaqeyno. Aniga shaksiyan ahaan habeen iyo maalin waxaan u taagnahay sidaan wax u qaban lahaa bulshadeeda, ama hooyo dhibaataysan, ama dhalinyaro dhibaataysan, ama qoys oo guryo la'aan ah, ama qoys oo shaqo la'aan ah, ama qoys oo ma aragtay dhibaatooyin badan ka socda. Taasaytaan ku dadaalayaa inaan soo afjaro baahida ka jirto bulshada Soomaaliyeed.
Waa hagaag, Maxamuud, waxaad sheegtay in dhibaatooyin fara badan ay haysato bulshada Soomaaliyeed oo aad gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Adigu inta aad ololaha ku jirto shaksi ahaan ma la kulantay dad ay dhibaatada noocaas oo kale ay saamaysay?
Maalin walba waxaan la kulmaa hooyo oo dhibaataysan ama dhalinyaro dhibaataysan. Waxaa ka mid ah dhalinyaro oo laga soo buriyey iskooladii. Maxaa keenay? Isfaham waa. Maxaa keenay? Midabta koor. Maxaa keenay? Aqoon la'aan. Hooyadaas oo ardaygii ee iskuulka u dirtay inuu wax soo barto oo iskuulka laga soo buriyey, muxuu baranaya? Waxbana. Taasaytan dhibaatada waxaa weeyaan maamulayaasha iyo dadka ma aragtay ciyaalka ama carruurta wax barayo inay isfahmi waayaan oo carruurteenna wax qabadkii loo qaban lahaa waxban loo qaban. Waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo xabsiga ku jiro oo hooyooyinkii u baahan qof oo communityga matalayo inuu qoraal u qoro ama u raaco maxkamadihii, ama dhalinyaro oo raadinayaan, ama hooyo oo gurigii ee degneed loo laga soo buriyey oo la odhanayo gurigaada ma degnaan kartid. Dabcan shalaytaa igu dambeysay ama waayahan oo dhan hooyo lagu soo dallacay $20,000 oo xaqdarro ah. Ma bilaas bay guri ku degneed? Waa may. Yaa u hadlaa? Maalin kasta baan telefoonkaas la xarbiyaa oo dadka guryaha laga soo buriyo oo hooyooyinkaas iyo carruurtooda bannaanka la soo dhigo oo qaarkooda ku jiraan shelterka. Miyaanan ka wada fikirayn sidaan u caawin lahayn hooyooyinkeenna, dhallinyaradeenna, carruurteenna, qoysaskeenna, waayeelkeenna? Waxaad arkaysaa qof oo shaqadiisa xaqdarro laga soo buriyey. Gabarh Soomaaliyeed baa daraat ila joogtay, shaqadeeda waxaa looga soo buriyey luqadda Ingiriiska kuma hadasho. 2 sanay ka shaqaynaysa, 2 sana ayadoo ka shaqaynaysa shalaytaa shaqada laga soo buriyey. Dabcan taas waa iska caddahay midabta koor inuu ka jiro. Waxay u baahan tahay qof u hadli karo, waxay u baahan tahay qof garanayo dareenkooda, waxay u baahan tahay qof oo gacanta qaban karo. Aniga shaksiyan ahaan ma dhacin maalin inaan xafiiskayga fadhiisto aan la kulmin hooyo oo dhibaataysan ama dhalinyaro dhibaataysan ama waayeel dhibaataysan oo gacan u baahan. Taasayta waxay ii tahay wixii dhibaatada haysato waa wada ognahay, waana ka shaqeeyaa. Waa arrin aan ka shaqayn doono haddii Ilaahay igu idmo inaan ku guulaysto xilkan wakiilnimada degmada 60B.
Waa hagaag. Degmadani aad ka sharaxan tahay, dabcan Soomaali fara badan baa ku nool, laakiin marka la eego bulshada kale ee Maraykanka ee degan, waa dad aada u tirayal. Adigu ma xoogga waxaa saaraysaa Soomaalida oo keliya mise dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool degmada?
Shaksiyan markaan ahay musharax, musharax wuxuu matalayaa degmada oo dhan, muwaadiniinta oo dhan. Qof walboo baasaboorkiisa haysto Maraykanka baan codkooda ka codsanaya. Doorashada hore waa u soo marnay, tan labaadna waa ku jirnaa. Aqoon badan baa noo soo ziyaaday, maadaama aqoontii ahayd doorashada maxaa naga qaldamay. Tusaalaan ku siinayaa, markii doorashada hore aan soo marnay dad badan baan isbaranay. Dadkii aan isbaranay haddeertan waxaan rabaa inaan mar labaad aan ku soo celiyo, aan ka codsadaan leeyahay sanadkan waa sanadkii aan ku guulaysan lahay hadduu Ilaahay noo idmo. Codkoodaan ka codsada, ama qof Soomaaliyeed ha noqdo ama qof muwaadin oo Maraykanka oo waddankan noloshiisa dhan ku noolaa, codkaasoo dhan baan raadsanaya sanadkan insha Allah hadduu Ilaahay noo idmo.
Waa hagaag. Kursigan aad u sharaxan tahay waxaa ku fadhida in ka badan 40 sannadood haweeneyda la yidhaahdo Phyllis Kahn. Dad badan oo degmadan deganna waxay rabaan isbeddel, laakiin hadda sida muuqata adiga iyo gabar kale oo Soomaaliyeed ah oo musharaxa ayaa jira.
Hadda ma lays odhan karaa fursaddii waaba sii yaraatay haweeneydaasi lagaga guuleysan lahaa muddada dheer fadhida meesha?
Walaal, arrintaas waxay u baahan tahay in la falanqeeyo. Midda ugu horeyso, musharaxnimadeyda hadda ma bilaaban. Xilkan aan u soo tartamay shalay anaa u soo tartamay. Waxaan u soo tartamay waxqabadkayga inaan dadka u faa'iideeyo, bulshada Soomaaliyeed khaasatan. Arrintaas waxaa igu dhiirigelisay anigoo u shaqaynayay gobolka Minnesota iyo degmada Hennepin County, 14 sanaan ka soo shaqeynay oo aan u shaqaynayay adeega bulshada. Taas waxay ka turjumaysaa inaan ogahay howsha ka socoto golaha wakiilada. Baahida waxay ka bilaabataa nidaamka ama dhaqaalaha ama fursadaha oo gobolka loo fudiyo inaan ka wada faa'idin si sinaan. Sababta waxaad arkaysaa xaafadaha, ma aragta, dadka tijaariinta waxay soo codsadaan ama waxyaabahay rabaan in horey loogu fulinayo. Xaafadaha dadka danta yar ay degan yihiin waxbana looma ogolo. Haweene Phyllis Kahn oo haysay xilkan 44 sano, dadkii baa doortay. Sanadkanaytana waxaan hubaa oo shaki ku jirin inaan ku guulaysanayno, aan kugu guulaysanayno, maadaama hooshii ay soo fulisay Phyllis Kahn. Aan markii hore hoosha ku jiray, aan dadkii isbaranay. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed khaasatan, xilkan gacantiina ku jiraa, qofkii aad u codaysaan baa ku guulaysanaya. Codkiina aniga codsanaya sidaan iigu shaqayn lahaa.
Waa agaag, Maxamuud Nuur. Dabcan intaad ololaha ku jirtay waxaa ku taageeray madax badan oo ku jiro Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Sidaad la socotay, doorashadii hore aad gashayna waxa uu ku jiray dadka kaasoo horjeeda. Hadda maxaad is leedahay waad ku kasbatay taageerada Cabdi Warsame iyo dadka la mid ah?
Horey baa loo yiri midnimaday ku macantay. Sababtan ereygaas u isticmaalay waxaa weeyaan, doorashadii horey waxaan ku guul daraysanay annagoo isku soo horjeedno, dhexdayna isku qabsanay oo hankii aan lahayn aan gaari weyn. Shaksiyan sanad dhan baan ka soo shaqaynayay, maadaama codkii aan ku guul daraysanay ahaayeen cod Soomaaliyeed, sidaan ummadda iskugu keeni lahaa, sidaan ummadda u midayn lahaa, sidaan ummadda waxqabadkeena hal meel aan ka wada duuli lahayn. Cabdi Warsamay waa hoggaan Soomaaliyeed. Cabdi Warsamay waa city council loo doortay degmada lixaad. Waa nin ama Cabdi Warsame waa qof, ma aragtay, oo xilkiisa loo doortay wax weyn ka bedeli karta bulshada. Inaan isqabsanna ma aha. Taageeradiisa waxay ku imaaday muddo dheer aan ka soo wada shaqaynay sidaan u soo afjari lahayn khilaafkii dhacay doorashadii horey. Sababta waxay u sababtay inaan ku guul daraysano. Taasaytana waa muhiimadda, maaragtay, oo loo baahan yahay markaan tartamayno inaan gacmahaas wada qabsanno. Iska hor imaad, saflagaadeyn iyo buuq waxba laguma guulaysto. Waxaa lagu guulaystaa markaan gacmahaas wada qabsanno, aan ummadda dhahno ummaddaan u shaqaynaynaa. Sababta dadkana dooranaya baan u shaqaynaa. Ma ahan shaksi qof la doortay oo kursi la fariisiyey, waxba micno ma samaynayso. Micnaha waxaa weeyaan waxqabadka qofkaas in loo qiimeeyo. Miyuu u qalmaa qofkaasayt in la doorto oo hooshiis uu ka soo bixi karo oo xildhibaannimada loo doortay ama city councilka loo doortay ama wax kale loo doortay? Taas waxaan ka wadaa, aniga Cabdi Warsamay mar hore baan isu qabsanay, maanta gacmahaan is wada qabsanay inaan dadkeena wax u qabanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsan yahay inuu igu taageeray. Farxad weyn bay noo tahay.
Waa hagaag, Maxamuud, bal waxaad noo sheegtaa istaraatiijiyadaada iyo qorshaha iyo u diyaargarowga doorashada soo socda iyo waxyaabaha aad kaga duwan tahay musharaxiinta kale kula tartamaysa.
Dabcan doorashada, maaragtay, hadday bilaabatay, hal cod hal qof oo mid rasmi ah oo loo aqoonsan doono qofkaas inuu matali doono xisbiga. Ma ahan tii gacantaagga ah oo xisbiga gudaheeda, ma ahan mid oo nidaamsaneen. Middaanayta ugu weyn waa midda nidaamsan.
Horaan baan u dhahay, haddii laisku qabsanayo wakti inaan gelinno, dhaqaale inaan gelinno, dadkiina ma aragtay ku kala tagaan ma ahan. Waan ogeen natiijada ka soo baxayso markii ay saddex qof ay ku tartamayso xisbiga Dimuqraadiga gudahiisa. Waxaad u malaysaa qofkii waa inuu ka fikiraya tilaabada labaad, ma ahan tilaabada hore aad qaadaysid. Tilaabada labaad aan ka fikirayna, maadaama doorashadan ay aadi doonto primaryga, taas baan isu diyaarinay, dhaqaalo baan u aruursanay, waa u shidaal qaadanay, waa isu diyaar baan u nahay anagoo dhan inaan galno, ilin kastaan soo qaracno, aan dadka ka codsano codkooda. Haddii ma aragtay suuragal ay noqoto, waxaan rajaynaynaa inaan qof walba oo xaafadda degan 60B inaan la kulmo shakhsiyan ahaan, aan codkooda ka codsado. Taas baan abaabulkeedaan wadnaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inaan ku guulaysano arrintaas.
Wahagaag mudane, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan doorashaa soo socota bisha sideedaad, rajadaadu inteeba ayay leeg tahay? Maxaase fariin ah oo aad rabtaa inaad halkan uga gudbiso ee bulshada Soomaaliyeed ee codka bixinaysa ee rabta inay ku doortaan?
Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed khaasatan, codka loo baahan yahay inuu yahay cod aada u yar oo 50% in ka badan dadkii codeeyey doorashada lasoo dhaafay inay ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Codka loo baahan yahay inay tahay 2000 oo cod keliya. Taas waxaa ku caddahay inaan ku guulaysan doono insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Rajadayna aad bay u weyn tahay, maadaama maaragtay aan ka codsanayo bulshada inay si toos ah, si wanaagsan ay igu taageeraan, oo campaignkeena uu noqonayo mid oo buuq lahayn, oo qofna la qabsanaynin, eed qofnaan eed maaragtay usoo jiidanayn, aan si walaaltinimo aan ku wada shaqaynayn. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu siiyo codkiisa qofkuu rabo. Xaqaas adigaa leh, qofka muwaadinka ah oo xaafadda degan baa xaqaas iska leh. Sidaana maaragtay sidii dadkan ajnabigaan la noolnahay, anagoo is wada qabsanin, iscaynin, is aflagaadayn, inaan ku guulaysano insha Allah. Haddii khayr igu jirto, Ilaahay baa igu guulaynaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul sanadkaneeta.
Waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijka Dhacda Koob oo aad idinka soo jeedinay magaalada Minneapolis ee gobolkani Minnesota. Barnaamijka waxaa nila socodsiiyey anigoo Cawaale Cabdilaahiya, waxaana isku soo dubariday SJ Xasan iyo Ismaaciil Muuse. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka kan lamida, waxaan igaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.